وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay khudbadda inaan kaga hadlo mowduuc aad iyo aad u muhima, guushaada iyo liibaantaadu ay ku sugan tahay adduunya aakhiraba. Alla subxaanahu wa tacaala uu kuugu yeedhay, uu kuugu booriyey. Alla subxaanahu wa tacaala qaabab kala duwan Alla subxaanahu wa tacaala uu u dhigay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ina amray, inoogu yeedhay, dhaqangeliyey, saxaabadiisana uu baray oo nebiga iyagoo la jooga iyo nebiga dabadiiba ay dhaqangeliyeen. Guusha aynu arkaynana hadday tahay xagga cilmigay soo gudbiyeen, horumarka ay soo gudbiyeen, diinta Alle siday u kor yeeleen, dhinacyo badan iyo qaybo badan markaynu eegno ay guulo badan soo hooyeen markay dhaqanka noocaasa ay dhaqangeliyeen. Muxuu yahay? Waa almubaadara, almusaaraca, almusaabaqa, alcajala iyo macnayaasha la midka ah, in khayrka loo degdego, khayrka loo baratamo, khayrka dhaqsa loo fuliyo, hal abuur inaad yeelato iyo macnayaasha la midka ah. Mar waxaa laga cabiray munaafasa, falyatanaafasi almutanaafisuun. Mar waxaa laga cabiroo lagu tilmaamay musaabaqa, fastabiquu, saabiquu. Mar waxaa lagu cabiray almusaaraca, in la degdego, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum. Mar waxaa loo isticmaalay lafdiga cajala oo inta badan Qur'aanka ku yimaada iyadoo la caybeynayo, laakiin xilliyada qaar la ammaanay haddii khayrka loo degdegayo. Ilaahay Nebi Muuse waxa uu ka sheegay isagoo leh: wacajiltu ilayka rabbi litardaa. Ilaahayo, waan kuu soo degdegay si aad iiga raali noqoto. Mowduucaas Alla subxaanahu wa tacaala ambiyada ayuu ku ammaanay. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, waxay u degdegayeen wax kastoo wanaagsan bay u degdegayeen. Markii ambiyada laga hadlayey waxaa lagu tilmaamo, lagu ammaanay dadkii wanaagsanaa ee saalixiinta ahaa. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Kuwaasi waxay u degdegaan wanaaggay u degdegaan. Welibana laguma kaaftoomin kelmaddaasoo keliya, waa la xoojiyey, wahum laha saabiquun, tartanna way u galaan, wayna ku dheereeyaan buu yihi Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala aad yo aad inoogu booriyey in loo degdego wanaagga, loo degdego si loo helo janno ballaceedu leegyahay samaawaadka iyo dhulalka. Sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam si toosa buu nabigu u amray wanaagga in loo degdego. Bal nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay waxa keenaya camalka in loo degdego, sababta keenaysuu nabigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waayo, waxaa jira waxyaabo badan oo camalka kaa hor istaagaya ama kaa wiiqaya. Mar wuxuu sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam fitnooyin sida habeenka gudcurka ah qaybihiisa iyo saacadihiisu isaga soo daba dhacaan, fitnooyin sidaa isaga soo daba dhacaya, midiba mid ay ka daba imanayso. Sida axaadiidu ay tilmaamayso, marka ay fitna timaado dadku ay odhanayaan tii horaaba la qaati, midiba mid ay jilcinayso. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam fitnooyinka noocaasi inta aanay idinku iman camalka wanaagsan in lagu dadaalo. Fitnooyinkaasi waxay gaadhayaan inuu qofku waaguu u barya isagoo muslim oo mu'mina, gabalkuna u dhacaya isagoo gaaloobay fitna ku timi awgeed. Wuxuu ku seexanayaa isagoo gaala, isagoo mu'mina ayuu waagu u baryayaa, gelika dambena gaal buu noqonayaa. Gelika dambe isagoo mu'mina ayaa habeenkii fitna ku imanaysaa, waagu wuxuu u baryayaa isagoo gaala. Wuxuu uhi nabigu: yabiicu diinah bicaradin min addunya.
Diintiisu wuxuu ku iibinayaa waxoogaa dhaldhalaal oo adduunye ah. Fitnooyinkaas nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu ka tusaaleyey. Calaamadaha qiyaamaha ka mida saacaddu inay kacdo, camal lagaa aqbali maayo markaa haddii astraha samee. Khuwaysata axadikum, geeridaada ama wadkaagu marka uu yimaado, camal lagaa aqbali maayo. Cadceeddu hadday galbeed ka soo baxdo, camal lagaa aqbali maayo. Calaamadihii waaweynaa, dajaal iyo qiiqii iyo daabbadii dadka calaamadinaysay, calaamadahaasi markay soo baxaan camal ansaxaya ma jiro oo waxa weeye la yska aqbalaya. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waxyaabo kale oo qofka camalka ka daciifinaya ama ka joojinaya: faqran munsiya, ghinan mudgiya, maradan mufsida, haraman mufanida. Waxaa laga yaabaa gabow ku jilciya oo wax badan oo xilligii dhallinyaronimada aad awoodaysay aad awoodi weydo inuu kugu yimaadaa laga yaabaa. Waa inaad camalka ku dadaasha intaanu kugu iman. Waxaa laga yaabaa xanuun inuu kugu yimaado jidhkaaga fasahaadiya, khayr badan aad awoodi weydo baa laga yaabaa inuu kugu yimaado. Waxaa laga yaabaa busaarad iyo baahi ku mashquulisa inay kugu timaaddo oo waxa weeye camal badan aad seegto ayaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa hodantinimo ku qooqisa inay kugu timaaddo, camal badan ay ku seejiso. Kalaa ina alinsaana laa yatغى an ra'aahu istaghnaa. Waa wax bini aadamka lagu yaqaano weeye. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu amar inugu siiyey in la degdego, wuxuu tilmaamay degdega la degdegayaa camalka aakhira inuu ku wanaagsan yahay. Altu'aadatu fi kuli shay ila fi camali alaakhira. Wax kastaa waxay ku wanaagsan yihiin ukaadsiiyaha iyo si tartiiba in loo wado iyo xasilooni iyo degdeg la'aan, waxaan ka ahayn camalka aakhiro isagu dibdhigid ma leh, wuxuu ku fiican yahay in loo degdego. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa dhaqangeliyey, sunnadiisana aad baynu uga helaynaa. Wuxuu leeyahay Anas bnu Malik, sida Bukhaariya Muslim ku timi, kaana calayhi asalaatu wasalaam axsana annaas wa ashjaca annaas wa ajwad annaas. Nabigu wuxuu ahaa calayhi asalaatu wasalaam dadka ka ugu wanaagsan, ugu deeqsisan, ugu geesisan. Wuxuu yihi waxaa argagaxay habeen habeenada ka mida dadkii Madiine joogay baa argagaxay, baqdin baa u timi. Meeshii argagaxu kaga imanaya ama codku uu kaga imanayay ayay dadkii u dhaqaaqeen. Dabeedna waxaa ka hor yimi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadkii uga dheereeyey meeshii laga baqayey ama codku ka soo baxayey. Dabeedna nabigu waxa uu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, inakum lan turaacuu, lan turaacuu. Waxaan laga baqayaana ka gungaadhay, la idin baqdin gelin maayo, la idin argagax gelin maayo, iska laabta. Rag iyo dumar, saxaabadii kala duwanaa ee magaalada Madiine kula noolaa buu ka dheereeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam habeen badh. Markaynu ka hadlayno mubaadarada iyo hal abuurnimada iyo in la hinqado, wax la qabto, la dhaqaaqo, la shaqeeyo, kow waxay u baahan tahay geesinimay u baahan tahay inuu qofku geesi noqdo oo uu ku dhiirado camalkaa uu samaynayo wanaagsan oo aanu ka waaban. Walaalayaal, maanta dacfiga muslimiinta haysta, mujtamacaadkeenna Soomaaliyeed haysta, in badan oo ka midii waxay ka imanaysaa in mubaadaradii yaraatay. Waa layseegayaa, qofba qofbuu ku hadlaynayaa. Sheekh hebel baa ka hadli doona, adigu gaabso. Ganacsade hebel baa bixin doona, adigu u kaadi, dadku ha kaa horeeyaan. Waxa weeye qadiyad noocaasa baa ummadda la hadhay. Waxaa la yidhi nin ka mida, nin madaxa baa dadkii isugu yeedhay isagoo doonaya dadka inuu qiimeeyo ama inuu imtixaamo. Wuxuu yidhi abaar baa soo socota, guri walba waxaa laga doonayaa galaas caanaa baa laga doonayaa, dhaan weynna waa sameey. Galaaskaa waxaa lagu shubayaa guri walba ama qoys walba waxaa laga doonayaa galaas caana ah. Wuxuu yidhi dhaankaa ha lagu shubo, habeen baana lagu shubayaa, maalin lagu shubi maayo. Xaafad waliba way tashadeen, Waxay yidhaahdeen ummadoo dhan baa keenaysa galaas caana ah, innagu haddaynu hal galaasoo biyo ah ku darsanno, waana habeen, waxa weeye dhib badan ma leh, galaaskeennaana innagaa iska cabbayna. Guri waliba saasuu ku tashaday, dadkii kaleu isku hadlayey. Subaxii baa laysu soo toos. Boqorkii wuxuu idhaha laysu soo baxo, bal wixii kaydkii aad dhigateen caanaynu doonayne bal aynu eegno. Waxaa lagu waabariistay balli biyo ah oo koob caanay aanu ku jirin, waayo guri waliba wuxuu ku talagalay caanihiisa inuu cabbo, waxa weeye dadka kale caanahoodana uu ku gabbado ayuu doonayey. Intuu qoslay buu ihi dadkiina isku khajileen, biyaha laftoodaanu u baahan nahay buu yidhi, biyaha laftooda ayaaba loo baahan yahay buu yidhi. Isku hallayntaa badani waa ta dilaysa in la sameeyo mubaadaro in la sameeyo. Waxaa tusaalayaal idinku filan saxaabadii nabigu rabeeyey radia allaahu canhum siday mubaadarooyinka u samaynayeen ama ay u degdegayeen. Waxaa soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, samafal ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshihiin. Markiiba waxaa booday Abu Talxata Alansaari, wuxuu uhi yaa rasuula Allah, ina axaba maalii ilaya bayruuxa wa inaha sadaqaة lilah, arjuu biraha wadukhraha cinda Allah, fadachaa ya rasuula Allah xaythu amaraka Allah. Adduunyada wuxuu ugu jeclaa beer uu lahaa, sida Bukhaariya Muslim ku sugan, nabigu calayhi salaatu wasalaam geedaheedu hoos hadhsanay oo salaadaha uu ku sugaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, kulamada qaarna uu ku qabsanayey. Biyo macaan oo ay lahayd buu nabigu cabbayey. Waxay jaar la ahayd masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waddadoo keliya u dhaxaysay. Boosaska marka la qaaliyaysiinaya maxaa la yidhaahdaa? Rukun bay ku taallaa, waddaday saaran tahay, hayweyga weyn bay ku taallaa, laba wajhadood bay leedahay. Wajhadda iyo waddada waxay afka ku haysay masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, masjidkay jaar la ahayd. Bal nabigaa hadhsanayey, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa biyaheeda cabbayey. Marka laga yimaado dhaqaale ahaan, qiimo kaley ugu fadhiday mar haddii nabigu isticmaalaya calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalik, wixii uu ugu jeclaa markuu maqlay aayaddaasi ay ku soo degtay buu bixiyey oo nabiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin ka mida dawaarla ah oo muslimiinta ka mid ah, nabigii la noolaa calayhi salaatu wasalaam, madaxdii saxaabada iyo culimmadii waaweynaa ee saxaabada aan ka mid ahayn, oo dawaar iska lahaa maryaha tolayey, ayaa waxa uu yimi xaaskiisu u yimi, sida Bukhaari iyo Muslim ku timi. Wuxuu yihi xaaskiisi isagoo la hadlaya, cunto shan qof ku filan samee, waayo waxaan maqlayey codkii nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu nala hadlayey, waxaan ka dareemayay dacfi, waxaan ka dareemayay gaajaan ka dareemayey. Markuu masjidka sidaa ugu baxay, casumad buu bilaabay degdega oo uu doonaya nabiga calayhi salaatu wasalaam gaajadiisa inuu biiyo. Dareen buu yeeshay, hal abuur buu keenay, ficilkii waa ku dhaqaaqay oo waxa weeye waa fuliyey. Tusaalayaasha la soo koobi maayo. Walaalayaal, waxaynu aad iyo aad ugu baahannahay ninkii cilmi haya maadiya diini inuu waxa weeye mubaadaraad sameeyo oo aanu sugin inay cidi u yeedho ama lacag lagu siiyo, mushahaar uu ku qaato, inaanu sugina waxa uu hayo ummaddiisa uu la wadaago. Ka khibrad ciidan leh, ka diinta Alle subxaanahu wa tacaala uu baray, ka Alle subxaanahu wa tacaala jeebkiisa uu waxgeliyey, waa inuu hal abuur iyo mubaadaro ummaddu waxa weeye ay u aayayso waa inuu bilaabo weeye. Dadkuna mowduucan aynu ka hadlayno waa qaybo, Ilaahay baa u qaybiyey, laakiin adigu kala dooro inaad qaybta ugu hoosaysan noqoto iyo inaad meel fiican ka gasho, waxa weeye adigaa khiyaar u leh. Dadka qaar waxay ku shaqeeyaan, welibana waxaynu ka hadlaynaa kuwa shaqaynaya, ka gaabiyey, nolosha ka dhacay, ummadda dulsaarka ku ah, culayska ku haya, khasaaroobay adduun iyo aakhira ka hadli mayno, ka wanaagga ka shaqaynayaynu ka hadlaynaa. Qaybi waxa weeye waxay sugaan amar bay sugaan. Maalinta loo yimaado ninka ganacsadee la yidhaahdo wax bixi, maalintaasuu bixinaya. Haddii loo iman waayo isagu u dhaqaaqi maayo.
Maalinta la yidhaahdo muxaadaro noo gal ayuu gelayaa. Haddii cidi u iman weydo, waxa weeye u dhaqaaqi maayo. Adcafu liimaan weey, waxbuu qabanayaa, khayr buu leeyahay, laakiin waa adcafu liimaan, waa ka ugu liita dadka wax qabanaya. Mid labaad wuu imanayaa dadkii wax qabanaya, wuxuu odhanayaa: war maanta meel wax lagu bixiyo ma haysaan? Ha, haddii ay yidhaahdaanna waa bixinaya, maya haddii la yidhaahdana waxba abuuri maayo, waa iska soconaya. Itaalbaaska waa yimi, waa dadaalaya. War maanta maxaan idinla qabtaa? Maanta maxaan faa'iideeyaa? Cilmigaasaan leeyahay, xooggaasaan hayaa, farsamadaasaan aqaanaa, taladaasaan hayaa. Wuu iskeenayaa. Haddii la howlgeliya waa diyaar weeye. Mid saddexaad wuxuu keenayaa taluu keenayaa, hal abuur buu keenayaa, waa u soo diyaargaroobayaa. Ninka ugu horeeyaa markuu yidhaahdo waxaani socon maayaan, ayuu fadhiisanaya o odhanayaa waa yahay, meel fiican buu soo gaadhay, laakiin kelmad baa ku filan wixiisa lagu kala daadinayo. War waxaanaad waddaa suuragal maaha, cidi kaa aqbali mayso, lagaa dhegaysan maayo, socon mayso, miyaad waalat? Waa ka fadhiisanayaa wixii uu waday. Mid afraad waxbuu abaabulayaa, tiinna waa u samaysanayaa, uu og yahay keligii inaanu qabanayn ama isumuu diyaarin inuu qabto, laakiin tiin buu samaysanayaa. Wuxuu odhanayaa: maxay idinla tahay sidaa haddii aynu yeello? Qaar baa ku qancayoo la dhaqaajinaya, meel fiican buu wax soo gaadhsiinaya. Mid baa waxa weeye ficilkii abuuraya, ku dhaqaaqaya, fulinaya, laakiin wuxuu ka dabageynayaa hadal buu ka dabageynaya. BBC da ha layga sheego, tifiyada ha layga soo daayo, kamarada ha layla daba taagnaado, munaasabad kasta mishaadkii hebel intaasaan ku darsaday, hawsha noocaasa anaa bilaabay, war miyaydaan ogeyn khayrkan socdaba anigu inaan bilaabay? Sheekuu la daba taagan yahay, wax waa qabtay, laakiin sheekadaasaa halis ku ah camalkiisa inay baabiiso. Kuwa ugu qiimaha badan leh ee la ammaanaya waa aladiina yubaadiruuna bisamt, kuwa khayrka qabanaya iyagoo aamusan, iyagoo aamusan oo aan ka hadlayn ayay khayrka qabanayaan. Isagu ka sheekayn maaya, ummaddaa ka sheekaynaysa. Waxaan ku tusaalaynayaa, kaga baxaya, ninka loo yaqaano Caliy bn Lxusein Zayn Alcaabidiin ayaa wuxuu kafaalo qaatay qoysas badan buu kafaalo qaatay magaaladii uu ku noolaa oo masaakiina. Habeen walba inamadii la shaqaynayay buu yidhaahdaa xaafadaha noocaasa guri walba biilkooda iyo yowmiyahooda lacag hadday tahay iyo hilib iyo raashin guriga hortiisaa loo dhigaa. Sanawaad bay caadaysteen subaxii markay soo toosaan inay ka qaataan wixii yowmiyahooda ku fillaa qoyskaasi. Lama ogeyn, yana may dabagelin, waxay isaga qaateen risiq xaqa Alle subxaanahu wa tacaala ka yimi. Waxay ogaadeen maalintii uu dhintay, maalinkii la aasay habeenkeedii ku xigtay bay waayeen. Dabeedna markaasaa la ogaaday ninkaa inuu ahaa. Sanawaadna waa biilinay. Walaalayaal, maanta waxaan kaga baxaya, kusoo gebagabaynaya, anoo welibana ka tacsiyadaynaya dhibaatadii ka dhacday qaraxii ugu dambeeyey walaaladeen ku dhacay Muqdisho. Alle subxaanahu wa tacaala intii dhimatayna ha u naxariisto, inta waxa weeye bugtana ha u boogadhayo, cidda dhibka iyo dhibaatada ku haysana Alle subxaanahu wa tacaala ha ka qabto. Shaqada ka socota yaa hawsha ka socota waa lala wada socdaa. Hawsha noocaasee intaa leega boqolku uu ku dhimanayo, boqolaalku ay ku dhaawacmayaan, waa hawl muddo soo socotay weeye, muddaa laga soo shaqaynayay. Dad badan baa xogteeda hayoo kala duwan, kuwii falka waday iyo kuwa u kaalmaynaya, kuwo wax ka ogaanaya oo cabsanaya, dad badan oo kala duwan ayaa wax ka og. Dadka noocaasa in badan waxaa laga yaabaa raalli inaanay ka ahayn. Marka laga yimaado kuwa fitnada wada, dad badanoo wax ka ogaan lahaa oo waxa weeye hordhac u noqon lahaa ummadda, waxaa laga yaabaa inay lafahooda u baqaan, inay gaabsadaan, wax badan indhaha ka laabtaan, shakiyo badan oo ku yimi ay waxa weeye ka gaabsadaan. Qof waliba isagoo isleh waxa weeye waxaan dowlad baa u taagan ama wax waxa weeye aad wax ka qabanaysa ma aha, uu qof waliba isleeyahay.
Sidii sufurkii caanahaynu ka hadlaynoo kale ayaa fitnadu waxay noqonaysaa mid caama oo ummadda waxa weeye wada saamaynaysa. Mid iyo laba hadday mubaadaro sameeyaan oo waxa weeye si fiican loo wada shaqeeyo, xaafad xaafad iyo qof qof iyo jamac jamac iyo masjid masjid, hawsha noocaasa qof waliba waajibkiisa guto, ninka ganacsadaha ee cashuurta bixinaya dadka lagu qarxinayo mubaadaro uu sameeyo oo uu yidhaahdo bixin maayo, waxa weeye wax badan badan baa qabsoomi lahaa, mujtamac badanna waa la badbaadin lahaa. Laakiin caajisnimo iyo fulaynimo iyo daciifnimo iyo khasaare adduun iyo aakhiro ayaa waxyaabaha noocaasa keenaya. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصلاة والسلام calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala الnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma adfac الضر والبلاء والانفجارات can ikhwanina fi Muqdisho. Allahuma adfac الضر والبلاء canhum. Allahuma ajcal haؤulaءi الأعداء kaydahum fi nuxuurihim ya rab alcaalamiin. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can almunkar ya samiica adducaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.